Muwaadiniintan Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku jiraan odayaal 70 sano jiro ah waxa ay ka cabanayaan boob indhala-aan ah oo dhulkooda ay ku hayaan shakhsiyaad xilal soo qabtay oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Cismaan Dhagaxtuur iyo agaasimayaal hadda xilal ka haya gobolka Banaadir, kuwa oo cabiranaya dhulka ay leeyihiin. Dhulkan oo ka kooban 50 boos ayaa ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan inta u dhexeysa Xalane iyo xerada ciidamada ee Turkiga. Sharciga dhulkan ayaa waxaa la bixiyey, sida ay sheegeen odayaasha, 1988-dii, waxaana uu leeyahay naqshad ka soo baxday dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci iyo kooxda la socoto ayay sheegeen odayaasha in ay ka soo dhammaysteen cabiritaanka dhulkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo ay isku heeb yihiin dadkan dhulkooda dhacaya, sida ay sheegeen. Xaaji Muxudiin Xasan Maxamuud, Nabadoon Cabduqaadir Cali Faarax iyo Cabdulaahi Maxamed Shariif ayaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in arrintan uu soo fargeliyo, isla markaasina uu joojiyo boobka lagu hayo dhulkan ay leeyihiin muwaadiniintan.
Gudahan dambe waxaa soo baxay in la yidhaahdo walaalkeeyaa kursiga ku fadhiya, waxaan qaadi kara haddaan qaadayaa. Waxaan guddoomiyaha gobolka ka codsahaynaa dadka aan qaraabada nahay, ehelkana aan nahay, dhul xoog ku qaadmi maayo, naag nin ku maharsana nin kale lagu mahrin maayo iyadoon la furin. Waxaan ka codsahaynaa inuu iskugu kaanyo yeedho warqad hadda la jaray iyo warqaddaa 88-dii la jaray ee Cali Ugaas Cabdulle isu bixiyey duqi hore magaalada. Waxaan sheegayaa inaysan meel isla maraynin.
Waxaan cabasho ka nahay oon ka dacwonahay oon na dhacahaya dhulkayagii dhacaya ninka la yidhaahdo Axmed Daaci iyo guruub uu ku jiro, guddoomiyihii Wadajir oo hore, dhulkaasoo ku yaalla xeradan Xalana dhabarkeeda ku yaalla, bulacaddii ama bacrimintii kalluunka loo yaqaano, kana sokeeya xerada Turkiga hadda la dhisay, warshadda nacnacna ka soo horjeeda, dhinaca baddan u deganaya, walaamay ka haysta. Dhulkaas ayaana ka dhacayaa. Waxaana dhacayana waa Axmed Daaci, guddoomiyihii hore ee Wadajir, iyo raguu ku jiro oo qaraabo la'ah oo reer Madiine ah. Raggaasaana dhacaya, waxayna nagu dhacayaan weliba waa badan yihiin, rag badan weeye. Rag waa ku jira, agaasimayaal guud baa ku jira, sida Dhagax Tuur oo kale waa ku jira, sida aan hayno raggaas waa ku jira. Hadda waxaa loo jarayaa baa la yidhi sharci cusub oo la yihahda Mariitimo.
Waxaan u malaynayaa meyd maxaa u dambeeya kan la sii siday maalinta hadda laga joogo muddo 6 beri ah, taariikhdu ay ahayd bishii hore, bishii sagaalaad. Aniga afkayga ugu tegey guddoomiyaha degmada Wadajir oo dhulkan la boobayo, la abiranayo, annagaa iska leh, maxaad ka og tahay? Waxba kama ogi yidhi. Meeshaa u dacwo kartiin gobolka iyo aada. Marka haddii kumasaarihii degmada uusan waxba ka ogeyn dhulkii degaankiisii, hadda ka horna aan hab qabiil inta noogula yeeray guddoomiyihii hore degmada inta ugu tagnay oo yidhi waa idiin ballamina odayaashii dhulkaas ku xirnaa, kadibna aan la ballannay odayaal waaweyn oo hadda aan naqaano, weliba qaraabo nahay, City Palace inta qada ku wada cunnay, sheekaysanay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay dukumiintigeenna arkeen, ay dhaheen niman yahow, meel dhulkan si cadaalada lagu wadaaga, wixiina waa laydin siina, dhulaasi ku dhex jiro oo dowladdu reserve u ahaa. Waa ognahay aniga dhulka dowladdu inuu reserve u ahay.
Sidoo kale waxaa kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradkan ka cabanaya dhulboobka ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Axmed, Cali Siciid Rooble iyo Cabdixakiin Muuse Cumar, kuwa oo ku eedeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir iyo shakhsiyaadka kale dhulboobkan.
Isaguna waxaa waaye waa madaxweynaheennii, maaragtay, waa ninkiina annaka inuuna ilaaliyo amnigeenna iyo caafimaadkeenna iyo maaragtay waxbarashadeenna iyo maaragtay jidka iyo wax walba oo noo ilaaliyo laga rabay. Maaragtay waxaa laga rabaa maaragtay inuu maaragtay oo u qumo waxyaalaha maaragtay noocaas oo waraaqaha cadcad hadda loo samaynayo, annaguna aan 88-dii haysanno, aanna tegi weynay, aanna dhisa weynay, aanna wax ka qabsan weynay oo aan nafteenna uga baqnay.
Cabashadayda waxaan kaloo u gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaloo u gudbinaynaa cid walba oo ay qusayso, siday doontaba ha ku qusaysay, cid walba oo ay qusayso arrintaasi. Shaqooyinku habda sibay ku yimaadaane, ama maxkamad ha ahaato ama boolis ha ahaato, cid walba ay qusayso cabashadaas waxaan rabnaa inay gaarto.
Haddii walaalaha iyaga ay ku dhiiradeen inay arrintaas sameeyaan, Marka hore Ilaahan dacwo oganaa, mar labaadka waxaan uga dacweynaynaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu isaga laftiisa uu soo farageliyo dhulkan Soomaali oo dhan ka dhaxeeya. Waxaan uga jeedaa dadka sharcigiisa haysta oo Soomaali oo dhan leh inuuna soo farageliyo.
Ugu dambeyn eheladan ayaa waxa ay soo saareen bayaan codsi ah, waxaana warbaahinta la wadaagay Xaaji Muxudiin Xasan Maxamuud.
War dowladdaay, arrintan u soo jeeso oo farageli oo madaxweyneoo war ha kaa here ummaddan Soomaaliyeed u maciim inta yaroo bilaaho kuu dhiman magacaaga haddaad rabto inuu taariikhda usu meel ka galo.
Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.